Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel baad joogtaan waa idin salaamayaa. Sidaad ujeedaan, madaangadeyda iyo qaxwadeyda iyo waxaan wataa iyo maxaa la dhahay okiyaalkii HD ga lagu daawanayay. Sababtana wax kale maahan, sidaad ujeedaan waxaan hadda sii soconaa amba sii joognaa, sida muuqaalka aad ka arkaysaanba, tiyaatarka weyn ee ku yaala magaaladeena aan ku noolnahay, Niagara Falls, Canada. Tiyaatarka tiyaatar aad u qurux badan uu ahaa, sida qaybta hore aan kaaga soo duubay aad aragteen iyo midida laga galayo gudihiisa dhexe. Inkastoo qaybta tiyaatarka ama TV-ga weyn lagu daawanayo aan lasoo duubi karin, maadaama mugdi zaaid oo jiro uusan waxba ka arkeynin, xilli dambana aan tagay. Laakiin maxaa idin wadaa maanta? Waxaan idin wadaa oo aan tiyaatarka u tegay oo aan soo daawaday filimkii weynaa ee aan sanadkan wada sugaynay, 2024, actorka weyn ee caanka Hrithik Roshan iyo atriishada aanan ka dhicin sanadahan dambe waxay haysatay, maxaa la dhahay, Bollywoodka carigaas iyo maxaa la dhahay Hindiya, Deepika Bazu iyo Hrithik Roshan ayaa filimkaas wadeen. Filimkaasna waa filimkii Fighter oo aan wada sugaynay oo caanka ahay ee qarashka fara badan la geliyey oo aan wax badan ka sugaynay, noona balansanaa in 25-ta bishan uu soo baxayo. Sidii balanteed waa uu soo baxay. Tiyaatarka waxaan u tegay inaan hal meesha kasoo daawado filimkaas xamaasadda leh, actionada fara badan iyo yani diyaaradaha casriga iyo Hindida qaabka u horumareen oo aan dareemeyno filimkaas markii aan daawanay waxyaabihii maaragtay halkaas lagu soo bandhigaya kulli. Marka waxaan jeclaystay inaan ila wadaago qeyb ka mida muuqaalada iyo sheekooyinkiisa filimkaas oo aniga aad iga gadmay, aad iyo cajab geliyey, sidoo kale dunidana sidoo kale saas oo kale ugu gadmay, aadka caanka ugu xilligaaniti, yani atooraha caanka oo aad u soo saaray iyo directorkii iyo dadkii halkaas ka shaqeynaya. Yaanu ku dheeraan, asigaaba waqti badan lagu qaadan doono. Marka halkan ayaana soo saaraya qaybta muuqaalada iyo sidaad ka arki doontaanba filimka. Marka hore, sidaad maaragtay muuqaalka arkaysaan, waxaa soo baxayo marka hore Deepika Bazu oo maaragtay helicopterteeda kusoo degeysa. Labadoodaba waxay kusoo degayaan, ku bilaabanayaan, kusoo baxayaan iyagoo diyaaradahooda qaybta ay ku jilaayeen wataan oo airport kasoo degayo, oo muuqaal qurux badan laga qaaday qaabka usoo soconayso Deepika iyo qaabka maaragtay diyaaradda uga soo degeyso, koofida u wadato, style aad qurux badan waaye. Taas markaa inta ugu gudbo, Hrithik asigana kusoo baxayo diyaaradda asigoo wado oo ka codsanayo qaybta maaragtay airportka laga xukumo, civil aviationka, in uu diyaaradda soo dego, kadibna loo ogolaanayo. Markii xarakada diyaaradda qaabkan u wareejinayo, waa xarako aad iyo aad iyo aad waali waaye, sidaad arkaysaan muuqaalka. Diyaaradda saas in lagu soo dejiyo loogu talagalay, in saas u gediyo oo weliba wax sintiyo aad yani inches oo kale u dhexeeyo, maxaa la dhahay, laamiga iyo diyaaradda, oo xitaa Deepika meesha ay taagan tahay ay la yaaban tahay qaabka diyaaradda ninkan uu duulinayo. Taas waxay na tusaysaa in uu maahir ku yahay ama balaayo uu ku yahayba maaragtay diyaarad wadida ayaa nala tusayaa. Hrithikna kolley filimkan waxaa yani iska bareejeynayaa saa ka arkay actorka weyn Tom Cruise oo actionka iyo filmaanta noocan aad cajiibka ugu ah, Mission Impossible iyo filmaanta pilotska iyo qaabka diyaaradda u kala gedgedinayo. Xarakaad badan oo aan ka arkay in meelahaas laga soo minguuriyey, maaragtay qaabka diyaaradda ugu soo degayo, pilotka la socdo, maaragtay kadib marka xarakada waalida uu sameeyo diyaaradda qalabsan. Saaxiibkiis filimka uu ku jilayo Taj inuu yahay jeclahay, oo isla kaftamayaan, arkaysid one two three oo push up isku baxayaan, kadibna ay isku wada salaamayaan, yani kis yar oo iska funny oo saaxiibkiis loogu talagalay. Qaybtaas inay tahay dareema oo yani so mar walbo filimka markii maaragtay atooraha uu soo baxayo qayb qurux badan kusoo baxo, kadibna maaragtay asxaabtiisa oo la baashaalo, wax qurux badan waaye.
Iyo qaybta kale hadda aan arkayo waxaa waaye iyadana oo adinkana la daawanaysaan, markii uu soo degayo ninka ahaa, markuu soo baxayo Anil Kapoor oo filimka madaxda kabtanka ah, kabtanada diyaaradda wadaayo ka madaxa, markii uu soo galayo isna arkaysaan in macnaha waxaa arkaysaan in qaabka isku fiirinaya inay wax ka dhexeeyaan, inaysan laba qof oo aan caadi ahayn. Aqiirana way soo baxay inay wax ka dhexeeyaan oo ah waxaa ka dhexeyn kara walaashiis Anil Kapoor oo ninkan isjeclaayeen Hrithik Roshan oo shil iyagoo howlgal ku jiraan dhimanayso, qalad uu sameeyey Hrithik Roshan, taas waa uu dhacban yahay oo uu xanaaqsan yahay. Qaabka u fiirnaa marka aragsin wax ka dhexeeyaan filimka qaybta dambe ku ogaanaysaa. Waxaa aad ii cajiib geliyay sidoo kale muuqaalka hadda aragteen, qaabka maaragtay heesta ugu horeysa filimka oo ay isdhexgalayaan, yani guriga quruxda badan, meesha jawiga barafka leh ay dabka shidanayaan, oo lasoo baxayo asigana bahasha turumbada yar oo aad ku turumbadaas anigoo yar xaafadeena taali jirtay, aad u jeclaa jiray, laakiin waa noo diidi jiray inaan ku ciyaarno. Qolkaas gurigeena ku yaali jiray oo lagu xareeyo alaabta iyo waxyaabaha aan la ogoleyn in lagu ciyaaro, lagana ilaalin jiray inaan ku haleyno. So turumbadaas yar waa ka helay, aad qurux badan tahay, xasuus i yeeshay. Xitaa mar Turkiga aan safar ku tegay waa soo iibsaday, laakiin dabadeed meeshay ka baxday ma aqaano, waan waayay, laakiin insha Allah waa raadi doonaa inay dib usoo gadleen. Qaabka u dhawaaqaysa aad u jeclahay. Waa xusuus ama memory qofka haddii dhalinyaraantiisa waxyaabahaas uu jeclaa oo kale, memory aad u qurux badan qofka ku reebeyso. Waana ka helay qaabka heesta oo isdhexgalayaan, dabka shidanayaan, training qaabka meesha barafka ay ku qaadanayaan, wada ciyaarayaan, diyaaradaha maaragtay nala tusaayo qaabka miirka u kacayaan, xarakaad ka sameynayaan, Anil Kapoor daaqada ka daawanayo qaabka uu Hrithik diyaaradda u wadaayo. Iyo kolley heestaas qaybta ugu horeysa idana aad ay cajab gelisay, oo waxaa lagu dareensiinaa kow inay yihiin group isfahansan oo asxaab oo isjecel oo maaragtay nafta ka dhexeyso. Tan waxay aad noo tuseysaa asxaab saaxiibtinimada in aad u wanaajino, because waxaa arkaysaa sometimes aniga maanta waa leeyahay alxamdulilah saaxiibo nafta noo dhexeyso amba saaxiibo aan ka jeclahay dadka ila dhashtay amba dadkayga aan ka jeclahay way jiraan. So saaxiibtinimada shay aad qaali u waaye. Saaxiibo badan oo aan gacmo qabtina way jiraan, kuwa isoo gacmo qabteen waa jiraan, laakiin mar walba aniga kuwa aniga isoo gacan qabteen ayaan xasuustaa, aniga kuwan gacan qabto wax hilmaamin mana dabagalo. Marka filimkan runtii yacni adduunka oo dhan waxa uu siiyey sida laisku wada raacay 4.5 xidig, shan five starska waxaa uga dhinnaay bar keliya. Lacagaha uu soo saarayo maalinta ugu horeysa dadka aniga daawadaa kamid ahaa. Wadanka Canada iyo Mareykanka aan ku noolnahay waxaa la qiimeeyey inay soo saareen 600,000 inay soo saareen. Hindiyana already 1 million crore miya inuu ka tilaabo meelahaas la sheegay. Maanta oo Sabtiya iyo Axadda oo weekendigana inuu lacago waali soo saari doona la rajeynaa. Filimkan already success ku dhow yahay, inkastoo lagu haysto maaragtay. Hadda qaybtan ujeedo waa qaybta maaragtay ninka Akbar ay dhahaan oo laadarka filimka ka oo nin dhalinyaro oo xoogan oo diyaarsan asigana lasoo diyaariyey. Idana waxaa waaye qayb kale oo in filimkan lagu farayareysta aad dareemeysid ragga loo soo diyaariyey. Marka waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah qaybtan oo maaragtay ay weerarayaan Pakistan iyagoo aan wax amarka haysan, xoog ku weerarayaan, ay dad soo baabi'inayaan, dhahayaan argagixisa soo baabi'ineynaa. Qof og mushkilada jirta waxaa qof og male inay argagixiso baabi'inayaan, shacab baabi'inayaan, laakiin iyaga waxay sheegayaan inay targetkooda argagixisa ay soo baabi'inayaan. Taasna waxa Pakistan ay caalamka Islaamka uga dacwootay sida Dubay, Sacuudi, Qatar, ay tiri yani sax maahan anagoo Islaam haddana in macnaha mar walba yani mar walba nagala soo gudbiyo wadankan lagu xadgudbayo filmaan kule. Dhibka jira Pakistan ma qabto Bollywood weyn sida kan Hindi oo kale oo iyadana isku difaacdo, kusoo bandhigto waxyaabihii ay sameysay, guulaheeda iyo been iyo run isku dari karto. Intaba waa dareemeynaa in been iyo run isku daraayo, laakiin Pakistan waxay sameysay in caalamul Islaam u sheegtay arrinkaas.
Iyagana ay ka aqbaleen inaysan aqbali doonin in filimaanta lagu xadgudbayo Pakistan aan lagu soo bandhigi doonin magaalooyinkooda. So Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, wadamada waaweyn, Kuwait ma lagu soo bandhigi doono. So filimkan haddii xitaa qaybtan aysan ku jiri lahayn, waxaa waaye si waali u qabsan lahaa suuqa, macnaha tiyaatarada adduunka, lacag waali loo soo saari lahaa. Waxyaabaha kale oo maaragtay filimkan aad iiga cajab geliyay oo maaragtay muhiimka u ah waxaa waaye oo aan ku arkay in Hindiya ay horumar waali ay ka sameyneyso dhanka horumarka technology-ga. Maalin maqalnay in ay dayax gacmeed iyada u qaasay. Haddii aad la ogay, haddii aad maqli jirtay Maraykan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo dayax gacmeed khaas u diray cirka, haddaba ogow Hindiyana maanta dayax gacmeed iyada qaas u ah ayay u dirtay dadaal dheer iyo sanado badan kadib, sanadkii 2000 iyo dhamaadkii 2024 kaas, maya, dhamaadkii 2013-kii ayay u dirtay. Qabarkaas maqlay ay u dirtay cirka dayax gacmeed iyadoo u qaas ah. So Hindiya waxaa dareemeysaa, maaragtay, Hindiya waxaa dareemeysaa in technology-ga ay ka sameyneyso horumar waaliya. Hadda filimkan waxay kusoo bandhigaysaa in diyaaradaha iyo ciidamada iyo horumarkeeda in yani sidii Mareykanka lagu aqoon jiray, Mareykanka waxaa lagu aqoon jiray in filimaanta uu dadka kaga argagixiyo oo horumarkiisa iyo diyaaradihiisa iyo ciidamadiisa iyo kusoo bandhigo oo dunida yani indha sarcaad oo kale, yani sida hadda maaragtay markii dowladaha ay sameynayaan bandhig oo kale, bandhig weyn oo kale oo ciidamada iyo wadanka uu tusayo wadamada kale in wadan hubkiisa iyo awoodiisa ay banaanka taalo uu yahay, dhoolatusyada noocaas marka la sameynayo oo kale. So Mareykankan waxay sameeyaan filmaanta dadka ku cabsi geliyaan, ku tusaan dhoolatus technology-ga heerka ay ka gaareen, dayax gacmeedka wax lagu dilaayo, wax lagu soo iyadoo cirka lagu jiro ama iyadoo Mareykanka la joogo lasoo sawiraayo dad ku nool maaragtay qaarado kale, meeshaasna toogasho iyo lagu sameynayo qaabka nidaamkii nidaamyada ee dadka argagixisada waxyaabahaas u dilaan oo ah in teleefonadan troyal, teleefonadan lagu magacaabo oo satellite, telefoon satellite la shaqeeyo, motors iyo lagu magacaabo jiraan jeclahay oo satellite-yadii waxyaabahaas la shaqeeyo. Marka mar walbo waxay isku dayaan inay Mareykanka soo bandhigaan horumarkooda iyo powerkooda, awoodooda kaga argagixiyaan. So Hindiyana maanta waxaan ka dareemanaa qaab noocaas oo kale, inkastoo filimkan hit uu yahay. Xarakada waxaan ka helay markii la dhahayo training ay sameynayaan qalad aa gashan la dhahayo diyaaradda, yani asiga oo lock saaran diyaaradda, markii diyaaradaha lasoo hawada laisku weerarayo, lock waxa la saaran waxaa kamid lock diyaaradda in yani iyada dhan yani doobinka lagu qabto, lagu hayo si gantaalka loogu dhufto. Markaas dhahay lock-ga saaran tahay, wuu ka badbaadaa asiga, wuu iska badbaadinaa xaragada, wuu iskaga badbaadinaa qaabka diyaaradda saa u socoto, diyaaradda saas loo kicinayo oo saas loogu wadaayo hawada dhexdeeda, saas iyadoo kor u taagan, iyadoo saa u socotay saas u kicinayo oo sinti wax inches ah oo training dhulkuu ku sameynayo oo kale cirka ku sameynayo, oo Anil Kapoor ku xanaaqayo, dhahayo qaladaa sameysay, qaladka aa sameysayna haddii ay maanta hadda marks, yani markaa tababar ku jiraan dhibcooyinka inta keliya ayaa khasaar, zero dhibcaa taaleed, zero marks aa tahay. Laakiin haddii this real haddii aan lahayd, ogow saaxiibada ayaa dhima lahay go'aankaa qaadatay, oo aada u xanaaqayo maaragtay Hrithik Roshan. Xarakadaas xaraka waaliyeed iyadana oo filimka ku jirtay, qaababka diyaaradaha u dhawaaqayaan in real life u maleysaa dhawaqa. Filimkan HD ahay maadaama uu keena HD ku daawanaynay, oo marka aan caadi usoo duubayo hadda arkaysaan, daawanaysaan, xoogaa shucaac inuu ku jiraa dareemaysaa because shaashada weyn aan ku daawanaynaa oo intaasoo feet ah, aad u weyn badan, tiyaatarka o dhan wada daawanayo. Marka filimkan kolley filim waali ah oo aan inaba caadi ahayn oo aragtay. Kolley Hrithik waxaan ku baranay inuu sanadkii hal filim soo saaro oo super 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 hit. Ana filimkan waxaan dareemi karaa filim ka ugu fiicnaa is leeyahay, the bestest oo ah ku daawada Hrithik, filimkii markii ugu horeeyay Dhoom 2 ayuu ahaa. Dhoom 2 xaragadiisa iyo qaabka loo jilayo inaba caadi maahan. So filimkan 100 mar ayuu filimkaas yani actionka iyo xarakada iyo Ideologyga cusub iyo technologyga cusub qaabka loola jaan qaaday. Super super hit. Qarni kadib waxaan dhihi karnaa film super hit oo noqday filimkan. Meesha aniga 4.5, 4 xidig iyo bar laga siiyey, waxaan qabi lahaa in shan xidig loo dhamaystiro filimkan. Inkastoo dad dhaleeceeya aan ku arkay maarata social mediaha, dad qorayaal fara badan ku dhaleeceeyeen. Maxay ku dhaleeceeyeen? Waxay ku dhaleeceeyeen arrinka ah in Hrithik uuna wax hub ah filimkan isticmaalin. Waxay leeyihiin filimka waxaa kaga hiidsanaya filimkan Jawan oo aniga filimkaas ma daawan, laakiin Jawan asna film aad fursad u waayey, laakiin aad u jeclaa inaan daawado filimkaas xilliga fursad u helo. Waxaa laleeyahay qaabka hubka u isticmaalay Jawan Shah Rukh Khan hit ahayd, aad the best u ahayd dadka aaminsan, laakiin filimkan Hrithik wax hub ama uusan isticmaalin ay leeyihiin. Qaabkaas oo kalena waa dad ku dhaliilaya waa arkay. Qoraaga sheekada ma qurux badan dhahay waa arkay, waa liitaa, qoraa liitaa loo dhiibay, waxyaaba saas ay dhahayaan. Sidoo kale waxaa la yaab kale oo aniga oo aad isoo jirta waxaa waaye markii qaraxa, horta marka koow calanka saas uu bitinaayo oo uu maaragtay calanka wareejinayo Hrithik, oo maxaa la dhahaye, diyaaradda ciidamada kale oo iyagoo kuwan howlgal u socdo, kuwan maaragtay meel kale u socdaan is arkayaan. Qaybtaas calanka labadaba calanka istusayaan, astaanta isku afgaranayaan, aad u qurux badan tahay qaabka loo duubo qaybtaas. Iyo waxaa kale oo aan caadi ahayn qaabka qarax loo sameeyey. Qarax waaliye yani markaa film, markaa laptop ama TV caadi ka daawanaysa waxaa iska caadi, laakiin markaa shaashad weyn ama TV weyn aad ka daawanaysid, qaabka qarax loo sameeyey iyo maaragtay aad iyo aad waali u ahayd. Iyo yarkii oo calanka asigana oo diyaaradda saarnaa calanka uu wareejinayo, yar kale baska saaray asina calanka wareejinayo. Yarkaas markii uu dadka dhaawacyada markii uu fiirfiirinayo, yarkaas ayaa kasoo horbaxay, aad ugu xumaaday. Qaybta kale waxaa kaloo aad u ammaanaya filimkan waxaa waaye oo hitka ka dhigay pointiga ah qofka dadka qaabilsanaya styleka Hrithik loogu labisayo, labiska dharka ciidanka loo geliyey, super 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 hit ahayd. Iyo waxaa kaloo aad i cajab geliyey jaakeetka uu filimka ku dhex wato. Hadda aragtay jaakeetka markii uu dharka ciidanka soo dhigo, jaaketkaas aad u qurux badan yahay, inuu maqaar ka samaysan yahay dareema kuleetiga qaabka loo design ahaan loo sameeyey jaaketkaas super aad u qurux badan yahay. Oo filimka bilow ilaa dhammaad weliba jaaketkaas hadda aragtay lagamaba bixinayo, dhammaad ilaa bilow film jaaketkaas oo wata, aad u qurux badan yahay jaaketkaas. Sidoo kale dhanka designka qaabka dharka ciidamada uu soo baxay, dharka markii qaybta la qaabayo, qaybta akademiga loo soo diraayo dharka uu wato, markii tacsida dharka uu wato, marka howlgalada dharka uu wato, inaba caadi maahan. Dharka aad ugu soo baxay design qaabka loo soo sameeyey. Waxa kale oo filimkan aad hit ugu sii dhigay diyaaradaha qaybta ugu dambeysa intervalka marka la yimaado, diyaaradaha qaabka loo kala warwareejinayo, ama markii Pakistan xuduudeeda soo galaan, saaxiibkiis maaragtay, labadiis saaxiib oo maaragtay iyo xarakada ah, saaxiibkiis uu ka jeclaanayo bahalka inta ugu dhegan fighterka ah oo asiga uu hibeynayo saaxiibkiis, marka uu dhinto kadibna oo tacsidiis meesha u saarayo. Yani qaybtaas clipkaas yar aad u qurux badan, saaxiibtinimada iyo in waxyaabo la isku hadiyeeyo aad u qurux badan tahay. Waxay qaybtaas ani ahaan isoo xasuustay yar saaxiiba aan nahay oo Boola lagu magacaabo, Iftaax loo yaqaano, Turkina isla joognay, Soomaaliya waqti badan ku wada qaadanay, group team kubadda cagta aan ka wada tirsaneen oo xaafadda ah. Yarkaas mar waxaa iga jeclaa saacad G-Shock loo aad qaali u ah oo naftiga haddii la igu siiyey, Ingiriiska laga keenay, oo aan saaxiibkay jeclaa mar badan igu soo celiyay, oo saacadan aad ay qurux badan tahay, waa iska siiyey markii dambe. So qaybtaas yar qaybtaas iga soo xasuusiyey, aad ay u qurux badan tahay in saaxiibtinimo waxyaaba la isku soo xasuusto, saaxiibkaaga qaaliga wax u hadiyeysid. Waxaa kaloo aad u cajiib yahay qaybta ugu dambeyso oo kalsoonida qaybta u siinayo, maaragtay kalsoonida uu wax siinayo, maxaa la dhahaaye, Anil Kapoor oo dhahayo groupka markii inay soo badbaadiyaan isku daya, soo badbaadi waayaan, meesha lagu qabsanayo Deepika Bazu, meesha lagu inay soo badbaadiyaan isku maleynayo. Laakiin waxaa muhiim in aanu xusin in qayb ka mid ah sirdoonka u shaqeeya Hindida inuu basaas u yahay Pakistan oo wararka gudbinayo. So already marka inay soo badbaadiyaan isku dayaan, Ja meeshii ay qarxiyeen oo kale waa loo qayb hoose, dhulka hoostiisa loo galaa, meeshii ay qarxiyeen looga soo baxaa, yani waa ay awoodi waa inay soo baxaan. So qaybta taliska marka waxay go-aan inay gurmud kale u dirto. Already Hrithik oo inta labistay diyaaradda saaran, amarna sugaya in macnaha la fasaxo. Wuxuu leeyahay "This time groupkayga waa groupkan, way ii baahan yihiin, waa inaan soo badbaadiyaa. Anil Kapoor kalsooni doonaa, this is the best our pilot waaye, so waa inaan kalsoonida siinaa oo aniga kafaalo qaadaya. Haddii qalad laga dhacona qaladka waa wada leenahay." Fasax israacayaan oo soo badbaadinayo. Markii afka laga garaacayo saaxiibkiisa uu leeyahay oo kalaada ka garaacayo leeyahay dheh "Hindiya ha noolaato, Jai Hindiya" uu ku dhahayo, oo Hrithik ku imaanayo, gacanta ka qabanayo, so afka laga garaacayo, uu leeyahay qayli dhehna "Hindiya ha noolaato" saaxiibkiis, oo ninka laadarka si fiican u dagaalamayo uu garaacayo. Qayb aad u qurux badan iyadana. Iyo qaybta kale markii tacsida qaybta uu joogo oo saaxiibkiis maaragtay mid markii la dilo, mid kalena oo xaaska kasoo qayb galaysa xaaskiisa tacsida meesha ka dhaceysay, uu ballan qaadayo intuu nool yahay qofna wax yeeli doonin oo bilaa qeyrna usoo bixin doono oo usoo badbaadin doono. Kolley filimka aniga meesha shan afar xidig iyo bar laga siiyey, aniga shan xidigaa siiyey. Hrithikna always waxaan aaminsanahay inuu the best actor India inuu yahay, asi Shah Rukh Khan aniga, laakiin labadooda Hrithika aad u taageeraa actionka iyo filimaanta aadka hiidku ah uu soo saaray, aadka quruxda badan actionka ku jirto, qarashka fara badan la geliyey, qisada quruxda badan la wadato, mararka qaar ku saameynayso. Filimkaas sidoo kale waxaa ka dareemaysaa in wadaninimada aad qaali dadka ugu tahay, qaabka wadanka u jecel yihiin, waxyaabahaas oo dhan. Marka filimkan koley aniga hit, super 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 film hit aan siiyey, aaduna igu maaragtay uga helay qaabka loo jilay. Hrithik waxaa leeyahay filimkan success oo noqday. Already filmaanta dambe soo bixi doono koley kan waxba kama qaadi doonaan leeyahay. Already filimka film saddexda film ugu topke inuu ku jiro oo ebid la sheego wey hadda sheegitaankiisa lagu jiraa ama dadka ay soo bandhigayaan. Marka koley intaas ayaan jeclaystay inaan igala wadaago filimka Fighter aad xamaasadiisu leh. Haddaba haddii lasoo saaro yuusan ku dhaafin, best film Hrithik oo aan daawado leeyahay. Dhowaan mana u maleynayo sanado aan dhoweyn in film noocan oo kale usoo saari karo Hrithik, ilaa in qarash iyo director waali uu helo. Marka filimka Fighter waa film inaba caadi ahayn. Intaas ayaan falanqayntiisa kusoo gabagabeynayaa. Waana mahadsantihiin qaab quruxda badan ay dhegeysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.